Waxaan rabaa inaan idiin sheego, maantay waxaan arkay baraaka yar oo laamayeeri ah oo 2 mitir ka yar isku wareega, oo uu ii sheegay Madaxweyne Shariif Xasan inay ahayd meeshii kursigu u aali jiray, uu fadhiisan jiray markii la aasaasay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Maanta waxaan soo arkay jidad dhisan oo magaalada ah, waxaan soo arkay dhismayaal waaweyn oo la dhisaayo, waxaan soo arkay amniga magaalada, waxaan soo arkay suuqyada magaalada oo buuxa, waxaan aaday magaalada bannaankeeda oon ku soo arkay barwaaqo, roob iyo hawo udgoon. Waxaan ku soo arkay dhismayaal cusub oo la daah furaayo. Waxaa ku taalla madaxtooyo runtii ka qurxan wasaaradaha dowladda federaalka. Waxay tilmaamaysaa 3dii sanoo lasoo dhaafay horumarka aad samayseen haddii aad reer Baydhabo tihiin ama reer Koonfur Galbeed. Macnaheedu waxa ay tahay haddii aad isu timaadaan wax waa la dhisi karaa. Inta idiin dhisan waa inaad ka shaqaysaan, annaguna idinkala sii shaqaynaa sidii loo sii xoojin lahaa.